Munaasibadan oo ay ujeedadeedu ahayd gaadhi ay guddida qandaraasyada qaranku ku wareejinayeen guddoomiyaha gobolka Sanaag, gaadhigaasoo loogu talagalay degmada Yuufle ee gobolkaasi, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Mudane guddoomiye, maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii labaad 2019-ka, waxaan kugu wareejinaynaa anagoo fulinaynaa amarkii madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ahaa in loo iibiyo gaadhi degmada Yubbe ee gobolka Sanaag. Annagoo raacnay nidaamkii qandaraasyada qaranka, waxaan kugu wareejinaynaa gaadhiga. Mudane guddoomiye, naga guddoon.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Caalin Tiimbro iyo guddoomiyaha degmada Yufle Maxamed Xasan Gacmayare.
Alxamdulilah washukrulah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale. Mahadda labaad waxaynu mahadnaqaynaa madaxweynaha fuliyey ballantii uu noo soo qaaday in degmada Yube gaari loo iibiyo. Waanu ku mahadinaynaa degmada Yube. Waxaanu leenahay waa horumarkii koowaad, barbilowgii aynu ka bilaabi lahayn shaqadii degmada oo muddo taagnayd. Gaadhigiinaas waxaanu idinkula dardaarmayna inaan kuna fara adeegtaan howlo badan oo idinka qabyaana ku qabsataan. Waxaan ku wareejinayaa gaadhiga maayarka degmada Yube oo isna halkan jooga.
Mar labaadka halka waxaan kula wareegay gaarigii degmada. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gaarigii degmada igu wareejiyey, nagu wareejiyey, noona iibiyey, ballan qaadayna wixii kaloo degmada ka dhiman inuu qabanayo, iyo guddoomiye ku-xige iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Master Timbaro oo aan 100% u mahadnaqayno intuu gobolka yimi, barasaabadiina wax badan hadda nala dhaqaajay, guddoomiyaha qandaraaska iyo hay'adda oo shaqo fiican noo qabtay, gaadhigay noo keeneen aanu ku qaracnay. Aad baan ugu mahad celinaynaa.